Soo saaro loo yaqaan.
Madashan oo loo qabtay haweenka hal abuurka leh, kaas oo lagu soo bandhigaya suugaanta iyo farshaxanka, taas oo lagu muujinayay doorka muhiimka ah ee haweenku ay ku leeyihiin horumarinta dhaqanka iyo bulshada. Kulankan ayaa sanadkii labaad ka qabsoomay Muqdisho, iyadoo looga gol leeyahay kobcinta hibada haweenka iyo dhalinyarada. Zahra Cabdi Xaaji oo ka mid ah baxda suugaanleyda ayaa xustay muhiimadda suugaantu leedahay in bulshada si casriyeysan loo gaarsiiyo si loo adkeeyo dhaqanka.
Anina waxaan kusoo bandhigayaa waa gabaygaygan oo af Ingiriisaan ku qoray. Gabayga wuxuu ka tarjumayaa dumarka Soomaaliyeed xaaladaha kala duwan ay soo mareen. Waxaan ko usii gudagalayaa horta dumarka Soomaaliyeed intii dagaalada dhicin ka hor nolosha sidee ahayd waagaas. Dumarka waxay ahayd dumar iska xarago badan, quruxda jecel, inay dahab iyo wax dhaldhalaalaya iyo qurux badan iyo ilmo yaryar oo timaha tidcan, sida khaasatan gabdhaha. Laakiin dagaaladii markay dhaceen kadib, gabadhii xataa 100kii geela laga bixin jiray ayaa daruuf iyo dhibaatooyin badan la kulantay.
Faadima Caweys oo ka mid ah gabdhaha artistayaasha ayaa iyaduna soo bandhigtay farshaxano wacyigelino ay ku taageereyso xoojinta dhaqanka.
Waa bandhig u gaar ah gabdhaha artistayaasha ah, photographistayaasha ah, film makerka ah, storytellerka ah. Aada ugu faraxsanahay inaan fursaddan helnay. Aniga maanta waxaan kusoo bandhigay 30 sawir oo ka mid ah 99 sawir oo challenge ahaa oo daily soconayay. Marka aada ugu faraxsanahay gabdhaha artistayaasha. Waxaan ku dhiirigelinaa in ay xirfadooda aaminaan, isku kalsoonaadaan, xirfadooda soo bandhigaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa xusay in madalahan oo kale ay ka qayb qaadanayaan xoojinta garaadka dhalinyarada waxbaratay.
Hal abuurka waxa ku dahsoon ama ku qarsan qalbiyada gabdhaha Soomaaliyeed iyo maskaxdoodaba. Waxa aan arkay maanta waxa ay tusinaysaa waxa maskaxda ku jiro ee aad u weyn, ee aad u ballaaran, ee aanan u muuqanin dadka, aanay arki karin, lana waayey hab lagu soo muujiyo oo lagu soo cabbiro. Marka inaad ku soo bandhigteen sawir, inaad ku soo bandhigteen sawir gacmeed, inaad ku soo bandhigteen gabay, gaar ahaan waxaan soo dhegaystay gabayo af Ingiriis ah iyo gabayo af Carabi ah oo ay da'yar hal abuureen si ay ugu muujiyaan adduunka ayaga aragtida ay ka qabaan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay soo kabashada dalka taageerada kulamada dhalinyarada hibada leh.
Hal abuurayaasha, farshaxamiistayaasha, kuwa hibada iyo ma taqaannaa Ilaahay ugu manaystay farshaxankaba, ayaguna inaan idhaahdo waad mahadsantihiin sidaad mar walba aad ugu heelan tihiin dalkiina quruxda, dhaqanka, taariikhda uu dalkiina ku sultay ama uu leeyahay inaad dib gacantiina ugu soo nooleysaan, aad u qortaan. Waad ku mahadsantihiin.
Shukur Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.